Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allaahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed. Acuudu bikalimaati illaahi taamati min shari maa khalaq. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. Soomaaliya waa idin salaamay meel walbaad joogtaan, khaasatan asxaabta igu xiran aad baa idin salaamayaa. Waa Nacimo Nalka. Meel walbaad joogtaan, video baan soo duubay kan ka horeeyay videogaas oo aan kusoo hadal qaaday guurka shisheeyaha ee gabdhaha Ogaadeen ay guursanayaan. Ma aha dadka dhan, waa gabdhaha Ogaadeen shisheeyaha ay guursanayaan. Ayagan nolol ahaan iyo caaqibo ahaan uma fiicna. Saa daraadeed baan videogaas usoo qaaday, kana waan kusoo daba xiray. Midda xigtana waxay tahay, waxa weeyaan, horta Ilaahay baa adoomadiisa abuuray, isagaa abuuray, isagaana la xisaabtami doona maalinta yoomal qiyaame. Wuu la xisaabtamayaa qof walba. Balse mataqaanaa inaad gabdhihiina aad ka inkaarsataan wax fiican maaha, diiniyan mana fiicna. Muxuu ahaaye, ilaa iyo hadda in ma aragtay qaraabo ahaan iyo ehel ahaan aad gabdhihiina Ogaadan goysaan oo wiil muslina oo haddana Soomaaliyeed oo calaf Ilaahay u geeyay aada u dhibaateysaan. Kaaga daran arrintan labaad aan rabo inaan ka hadlo waxay tahay, gabdhooy, gabdhooy, idinka idinla hadlayaa, ilmo adeerayaal, gabdhaha Ogaadan baa waanada iskale. Waxaa dhan waxaa ka daranba oo maaragta qaraabada iyo ehelka waxaa kaaga daran ninka aa u gooday ee aada u rafaaday, aada ilmo u dhashay, aada nolosha la qaybsatay, silac walba, rafaad walba, dhan walba iyo fool iyo muxuu ahaa walac, wax walba u miraysid. Ka waran markuu arkay ehelkaagii oo kaa go-ay, ehelkaagii oo ku deeriyey, xumaantaasna ay tahay dhibaato aada geysatayna ahayn, wicil aad dhashayna ayna ahayn, muxuu ahaa diin aad ka baxda ayna ahayn, keliyata ay tahay calaf Ilaahay kugu daray qof kale oo aan ogaadeen ahayn. Saa daraadeed markuu arkay in lagu deeriyey oo muxuu ahaa reerkiina ku dayaceen, ila asagii baa la xagxaganayaa. Wixii xataa haddaad adiga isku daydo inaad qariso, isagii baa la xagxaganayaa. Waxaa laga yaabaa beri maqaaxi inuu tago, wiilal ilma adeerada ay isugu yimaadaan maqaaxidaas ama meherada codbasa oo taqaano. Dan asagii baa la xagxaganayaa, laleeyahay, "Doofaarkiisa ma tiid gabadheena qabe, maxaa naga soo doontaa?" laleeyahay. Meeshiyaa ku yiri imow, war nooga bax maqaaxida. Waxaa laga yaabaa xataa inaa qaraabadiina ay leeyihiin, dad ehelkaaga uu leeyahay, oo asagana ehelkaagana uu islahaa xiriiri gabadha reerkeeda, maaragtay, at least maqaaxiyaha kale wuu kasoo leexanayaa. Wuxuu isleeyahay gabadha maqaaxiyada reerka ehelkeeda ah, qaraabadeeda aad, lacagtana ayaga sii u faa-iidee. Kuwa kale kasoo leexanayaa. Dee meeshii baa lagu jafjafayaa, ninkii lagu xagxaganayaa. Berita kamaala haddana meel kale company ba isku imanayaan, haddana guri ba isku imanayaan, haddana xaflad ba isku imanayaan. Sidii baa la yeelayaa, sidii oo kale maalin walba sidii oo kale la yeelayaa. Ka waran dhaawaca inta la eg asaga la gaarsiinayo? Ma kula taha inuu asaga adiga ku naxariisanayo, kuu naxayo? Adoo kaa jarayaa. Dadkana ha ogaadaa midaas. Wax walba ood wiilkaas ku samaysaan, gabadhiina laga jarayaa mar walba. Waayo gurigu imanayaa, ayadii buu xagxaganayaa. Mar walba oo dhib loo geystana waxa ayadii buu kusoo noqonaya, ayadii buu haddana aflagaadeynayaa. Erayadii lasoo dhahay oo kale ayada ku dhahayaa, caydii la dhahay oo kale ayada ku dhahayaa, haddii lasoo dharbaaxay ayadii buu dharbaaxayaa. Wax kasta oo loo geysta ninka gabadha ka jarayaa. Ayadii ninkii ma hayso, faamiligeedii ma hayso, dhexda ku go-aysaa, meel alla ku dhimatay. Taas cadaab wey, cadaab. Maalinta qiyaamana Ilaahay hortiisaa la istaagayaa. Naxariis darrada intaa la eg ee ummadda loo geysanaya, haddana gabdhihiina loo sii geysanaya. Gabdhaha waxaan leeyahay, usii socda please, dhibkaasa idin sugaya. Waxaan u leeyahay, video hore aan soo duubay dhowr bilo ka horna waa la igu qabsaday. Waxaa lagu yiri, waay u leedahay wiilasha ama Ogaadeenka Ogaadeen dhexdooda isguursadaan, laakiin wiilasha ayaga waxay rabaan way guursan karaan, balse gabdhaha, khaasatan gabdhaha waxaan u sheegayaa runta. Walaalay, haddaa rabta guri in lagu dhiso oo noloshaada raaxa ku noolaatay, fadhigaaga wax walba lagugu keeno.
Nolol fiican ku noolaatay, xalwadii buska diyaarsanna lagaa cuno, koob shaah oo diiran lagaa cabo, qaxwo tarmuuska buuxa lagaa cabo. Haddaad doonaysid, ehelkaaga ku ekow. Haddii kale samaahan, haddaad adkaysan kartid dhibkii rafaadkan iyo qaxarkan iyo nabarada kusoo gaari doona u adkaysan kartid, iska raac ninkaa doonta, guurso. Dib dambanaa usoo fiirin, laakiin xanuunka uu leeyahay Ilaahay weyne waaxidkan baa og. Dadka saa u badanee 30-ka milyan dhaafaya maa ka nabadgeli kartaa? 30-ka milyan dhaafay, maantana 50 milyan aan maqlaya, wallaahi 50 milyan oo ogaadeena. Maasha Allah, aan dhaho anigu xaasid idinkuma noqonayo. Anyway, anigana maalinteeda waan sugayaa. Haddana waxa waaye, aniga Ogaadeen inta nolosheena ka dhiman waa xisaabtameyna. Idinmana iloobayo, idinmana deynayo, idinmana nacayo, laakiin aniga idinka warbaa inoo yaallo, insha Allahu tacaala. Meesha isku aragnana, ama idafir ama isalaan, anigu magaca iyo qabiilka aan kasoo jeedo iyo muxuu ahaa dadka aan ahay, meesha aan ahay, adiga igama tirtiri kartid, igamana saari kartid, igamana hor istaagi kartid. Tii u dhalatay ahay. Jirkaa maa la diiri karaa? Jirkaas waa saasoo kale. Qabiilkayga iyo magacayga iyo ina ayahaygaba saasoo kale isugu dheganahay. Sida aniga maqaarkan iyo hilibkayga isugu yihiin baan aniga iyo qabiilkayga magacaygana isku nahay. Ama waddo kasta soo mara,